Waxa uu ahaa habeen kale oo muhiim u ah hayaanka iyo halganka ay bulshada Soomaaliyeed ugu jiraan dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee heer ka gaaray ka dhex muuqashada siyaasadda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ay ka dhex muuqdeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa casho sharaf, talo iyo taageeraba isugu jira waxay u sameeyeen Yaasiin Maxamuud Cismaan Kennedy oo 10 cisho ka hor loo dhaariyey guddi maamuli doono 16 degmo iyo 7 county oo lagu magacaabo Metropolitan Council. Munaasabadan dadkii kasoo qaybgalay ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Minnesota Mudane Tim Walz iyo ku-xigeenkiisa Peggy sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu aaminayaan inay dadkooda iyo gobolka Minnesota fursadaha ka bannaan uga qayb noqon lahaayeen. Waa kuwan dadkii kasoo qaybgalay oo soo dhaweynaya Yaasiin Maxamuud Cismaan.
Maasha Allah, boos fiican ayuu noo fariistay. Dadka ummadda wax u tarayaana mar walba u fiican booskan. Already aniga waa isla hadalnay walaalkay, waana kulmaynaa, waan wada shaqay doonaa. Mar walbana waxaa u dadaalana ummadeena Soomaaliyeed waaye. Marka walaal, hadalka mayna ku dheereynaya, congratulation.
Xilkan iyo xil la mid ah waxaanu la shaqaynaynaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay wax noqdaan. Waxaana miiska u fadhinaa waa idinka. Jalaabiibyadiina soo qaata, imaada meesha ka muuqda, dhex mara. Markaasaa la leeyahay Soomaalida maxay tabanayaan, maxay rabaan? Haddaynan idinkaan had iyo jeerna garab istaagnayn oo shirarka aan qabanayna ka soo qaybgelin, markaan dooda galayna aad ka soo qaybgelin, keliyan wax ma tari karna. Idinkana waa nii baahannahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa nin u qalma, waa nin dhalinyara, waa nin aqoon-yahana, waa nin aan mustaqbalka meel dheer uu kasii gaari doono. Soo dhow walaal, waana kula shaqaynana insha Allah. Mahadi.
Maxaa la dhahaa horta cirada anaa lagu soo xiraa umalanaya xisb muxuu ahaa meetingka oo waxaa la dhahay kaala ducee, laakiin marka hore horta waxaa rabaa inaan u duceeyo ninka la yidhaahdo Yaasiin, aan ku dhaho walaalkiis congratulations, Ilaahay ha kuu sahlo. Xil yaraysi ma laha, xilka lagu magacaabay waa muhiim runtii. Soomaalida waxaa badanaa laga fekeraa maaragta in madaxweyne loo cararay iyo in loo ordo xildhibaan, laakiin meesha aad joogtid waa meel aada muhiim u ah. Horta taasaa kugu dhiirigelinaya, annagana waa ku kala taagannahay, waa kaala shaqaynayna haddii Ilaahay idmo.
Inaanu dhahno warbayaasi waxaad u tagtay hawsha Ilaahay ha kuu fududeeyo. Innagu inaan soo dhoweynana oo garab istaag u muujinana waaba inaga muuqataa, waa inaga caawa soo camirnay meeshii loo isugu yeeray.
Aniga kolley si qaas ahaan ugu farxay in loo doortay, waxaana ka filayaa insha Allah wada shaqayn dhow inaan yeelano.
Waxba hadalka badin maayo. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan haddaan nahay jaaliyadaha Soomaaliyeed Yaasiin Cusmaan inaan u sheegno inaan ku faraxnay shaqada cusub iyo guddiga cusub uu ka mid noqday.
Qof walbaba dadaalkiisa, waxqabadkiisa, magaca uu sito oo matalaad uu sito, magaca communitygu ku matalaya, isagoo mujtamac matalaya, haddana communitygu matalaya.
Ugu faraxsanahay Yaasiin Cusmaan Kennedy. Yaasiin waa wada shaqaynay, dadkii xisbiga Dimuqraadiga shaqa la soo qabtay buu ahaa.
Isku duuban dhibaatooyinka saan oo kale markaan aragno inaan dadka madaxda nagu matalo aan maaragtay aan la xiriirno.
Yaasiin Maxamuud Cismaan oo khudbad ka jeediyey kulanka casho sharafta ah ayaa dadkii kasoo qayb galay uga mahadceliyey sida ay u soo bandhigeen talooyinka ku salaysan xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira gobolkan. Wuxuuna Yaasiin ballan qaaday inuu ka tegi doono wax muuqda oo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Minnesotaba ay u ayi doonaan.
Runtii waxayna tusinaysaa waxa uu yahay communitygan iyo maxaa la oran jiray muxuu ahaa isku duubnidooda. Annagana haddaanu Soomaali nahay, gobolkan muddaan la joogay, laakiin waxaad moodaa arrimaheenu inaysan siday tahay isugu aadaneyn. Marka waana fiicnaan leedahay hadda guddoomiyaashii jaaliyadaha waa qayb baa nala joogo, qaybna waa maqan yihiin, in mar walba jaaliyaduhu ay iska warqabaan. Marka anigu xafiiskan sidaa horey u sheegay waa qofkii labaad baan ahay, laakiin ma filaya inaan noqon doono qofkii ugu dambeeyey. Dad badan oo kaleeta laga yaabaa inay iga sii dambeeyaan, laakiin waxaan rabaa inaan waddo cusub bilaabo oo aan horay u jiri jirin, oo ah dadka in wax looga faa'iideeyo. Waana idinkaga mahad celinayaa runtii muxuu ahaa caawa cashadan aad kasoo qayb gasheen. Anigu waa runoo siyaasadda kuma cusbi, laakiin microfonkan ku cusba. Marka meelo badan oo kala duwan baa kasoo shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa inaan microfonada iyo kaamirooyinkii hadda ku cusbahay, laakiin tani waa siday u bilaabataa isleeyahay. Marka aad baa idinkaga mahad celinayaa mar kale iyo mar saddexaad. Metropolitan Council waa 16 xubnood oo ii sheeg muxuu ahaa governorku uu magacaabo afartii sanaba mar. Waxayna mas-uul ka yihiin 80% dadka degan statekan oo metropolitanka toddobada county ugu waaweyn.
Waxay mas-uul ka yihiin transportationkooda, guryaha, biyaha la cabo, waxyaalo badan baa soo hoosgelaya. Marka resources badan baa ku jiro oo dadka in looga faa'iideeyo u baahan. Laakiin ma aaminaysaan hadda? Aniga waxaan u malaynaya waxaa la magacaabay bisha saddexdeedii, ilaa iyo haddeertaan mindha xafiiskayga waxaa kusoo dhacaya dhowr boqoloo email ah. Qof Soomaaliya oo wax macnaha wax dana wata ama wax cabanayana ma arkaysid, waa dad kale. Marka waxaan u baahannahay marka ugu horeyso horta in macnaha dadka Soomaalida la fahansiiyo waxyaalaha ay dowladda uga baahan yihiin iyo isdhexgalkooda. Markaas kadib baa wax la qaban karaa.
Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xafiiskiisu uu ka duwanaan doono xafiisyada kale, islamarkaasna uu bulshada Soomaaliyeed albaabada u furi doono. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.